بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadeennii sagaalaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurat Wanaasicaad, aayadeeda 42aad. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, gaaladu waxay ku weydiinayaan, canisaacati, saacadda qiyaamada, ayaana, goor muu ahaaday, mursaahaa, soo qotonsankeedu, goortay baroosinka soo ridan. Saacadda qiyaamada waxaa laga dhigayaa markab soo socda oo kale. Yacnii saacadda qiyaamada imaatinkeedu goormuu ahaaday bay ku weydiinayaan. Fiima, shaygeebaa dhexdiisa, anta, adigu ka tahay, Nebi Maxamedow, min dikraahaa, sheegiddeeda waqtigeeda adigu maxaad ka og tahay? Waxba kama ogid weeye, oo yaa yaqaan. Ilaa rabbika, Rabbigaa uun buu ahaaday, muntahaahaa, ogaanshaha cilmigeedu meeshuu ku dhammaado waa uun Rabbi xaggiisa. Rabbi baa ka warqaba. Adigu ma ogid, Nebi Maxamedow, malaa'igna ma oga, nebiyana ma oga, Ilaahay uunba og maalinta imaan qiyaamadu. Shaqadiisaa loo sheegay nebiga. Innamaa, war kale ma jiree, anta, adigu, Nebi Maxamedow, mundiru man, qof udigin baa tahay, yakhshaaha, qiyaamaha ka cabsanaya. Adiga shaqadaadu waa taa. Kuwa hadda la kari la'yahay oo leh aawa qiyaamada, maa la keeno, maalintay timaado say u ogyihiin bal fiiri. Ka'annahum, waxaad la moodaa dadka, yowma, maalinta, yarawnahaa, saacadda qiyaamada ay arkayaan, lam yalbathuu, adduunadii inaanay ku nagaanin, ilaa cashiyatan, galab maahee, aw duxaaha, ama barqin. Xataa maalin dhan inay ku nagaadeen moodi maayaaniin. Raaxadii badneed oo adduunkay kusoo qaateen waxay u arkeen inay ahayd galab ama barqin. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.